Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Horsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamo aada u tiro badan oo uu magaalada Laascanood uu ku diyaarsaday Maxamed Jabuutaawi markii laga reebay inuu u tartamo yaa madaxweynimada jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waa laga reebay liiskii Maxamed Jabuutaawi. Siduu isagu afkiisa markii hore uu ka sheegay, waxa uu yidhi itixaankii waa ku baasay. Markii dambena itixaankii Maxamed Jabuutaawi wuu ku dhaco oo waa laga reebay. Ragga u tartamaya jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood, anigaa hogaamiye u noqonaya oo anigaa madaxweyne u noqonaya ayaa laysku haystaa. Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye iyo raggaas ayaa u cadcad. Maxamed Jabuutaawi waxa uu leeyahay magaalada Laascanood ayaynu toos aynu iskugu baranaynaa oo aynu toos ugu kala baxaynaa. Haddaba ciidan aada u tiro badan ayaa waxa uu gudaha magaalada Laascanood uu ku diyaarsaday Maxamed Jabuutaawi, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay hadda ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Huwantii iyadaa isku rogmanaysa. Huwantii waxaa la sheegay dhowr qaybood inay u kala jabtay. Qaybi waxay wadataa Maxamed Jabuutaawi ayay wataa, qaybna waxay wadataa Cabdirasaaq Khaliif, qaybna waxay wadataa Firdhiye, qayb kalena ragga kale ayay kala wataa. Magaaladii Laascanood eed xaaladda ka taagan malayn maysaa. Dadkii shacabka ahaa baqdin xoogan ayaa soo food saartay. Dadkii shacabkaa waxay ka cabsi qabaan yaa in dhakadooda lagu dagaalamo oy dagaalo culus ay dhacaan. Waxaasoo ciidanaad arkaysaan yaa ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood yaa ee laamida bartanka magaalada Laascanood maraya yaa waa ciidamada uu diyaarsaday Maxamed Jabuutaawi. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal culus uu dhex maro kooxaha huwanta. Huwanta markan iyadii baa madaxa iskula jirtaa. Magaaladii Laascanood waxaa laysku haystaa, eeg hadda, madaxweyne layskuma haysta, waxaa laysku haystaa jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood anigaa hogaamiye u noqonaya. Ile meeshan wax madaxweyne ku tartamaya ma aragnee. Ileen magaalada Laascanood jabhad baa ka dagaalanta, jabhaddaasaa la leeyahay anigaa hogaaminaya. Intaasunbaa laysku haystaa. Dowladda Soomaaliya dabada waxay ka riixaysaa ninka Firdhiyaha, waayo Firdhiye dantooda ayay ka dhexarkeen. Maalin dhow jabhadda yaree ka dagaalanta magaalada Laascanood waa lasoo afjaraya. Maalin dhow yaa jabhadda yaree ka dagaalamaysa magaalada Laascanood Somaliland awood ayay kusoo afjaraysaa, awood ayaa lagu soo afjaraya huwanta. Markan waa marka ay Somaliland kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood yaa waa marka ay Somaliland soo afjari lahayd. Huwantii iyadiibaa holfaha isku qaadatayba, iyadiibaa hay holfaha isku laabaysa. Idinka arkaya waxaa ciidan lagu diyaarinaya magaalada Laascanood ahayd. Waxaa laga cabsi qaba dagaalo culus oo dhexdooda inuu ka qarxo. Maxamed Jabuutaawi waxa uu taagan yahay yaa baabacadaa timamiye ka soo bixi, waxaanu aan aqbalaya oo haba yaraatee maaha. Firdhiya aniga muxuu igu dhaamaa buu taagan yahay. Firdhiya nin waxbartaba isna maahee, yaa waa nin iska wuxuu ahaa iska sheekh uu hayo oon siyaasad iyo aan waxba garanayn, wax aqoon hagaagsan aanu lahayne. Aniga Firdhiya muxuu igu dhaamaa ayuu taagan yahay Maxamed Jabuutaawi. Dee Firdhiye waxaa wata Soomaaliya wadato, Xasan Sheekh baa wato, marxuumkii yaraayee ogaadeynayay ra-iisul wasaare ahaa ee Xamse Cabdi Barre ayaa wato oo foostadaas Firdhiye iyagaa riixaya, iyagaa halkan iyo Laascanood kusoo riixaya. Haddaba Maxamed Jabuutaawi ciidamada uu diyaarsaday malayn maysaan. Magaaladii Laascanood bartankeedii laamidii ayay marayaan, waana cabsi cabsi. Mar walba waxaa laga cabsi qabaa magaalada Laascanood dagaalo culus inay ka dhacaan oo laysku hoobto oo laysku qacan saaro ayaa laga cabsi qabaa. Ama isku dhammaada ama ha isku dhammaanine, Somaliland sheedaasun ayuunbay idinka eegaysaa. Walle Somaliland idinsoo kala dhex geli mayso. Markaas shuf beeshaan ayuunbay Somaliland ay soo gelaysaa. Markan Somaliland waa marka ay kooxaha huwanta yaa awood military, yaa cuduud ciidan, yaa awood inaba caadi ahayn, waa marka ay Somaliland kooxaha huwanta ay kusoo afjari lahayd. Hadda waxaa laysku haystaa waa kursiga yar ee jabhadnimada ee yaalla magaalada Laascanood. Anigaa horjoogo ka noqonaya jabhadda yar afarta qofa yaa ee magaalada Laascanood. War iyadiibaa Laascanood lagu baktiya, iyadiibaa gaajo yaa waxa loo cuno lalaay.
Iyagiibaa dadka shacabka gaajo ay u baktiyaan. Markaasa haddana waxaa laysku haystaa gaajada afarta balaasa, afartaa buurood een wax soo saar een dhaqaala lahayn, ee de meelaha garaadada beesha Dhulbaanta iyo Firdhiye kolba Soomaaliya waxoogaaga yaree shahashaaha yar ka dawarsanayaan ayaa laysku haystaa. Ninka Cabdirasaaq Khaliifa yaa isaga kitaabkii uu gacanta uu saaray yaa ee uu ku dhaartay ayaa horta isaga qabanaya. Isaga hee kitaabkii baa qabanaya, ama dhowa ama dheera. Kitaabkii 30-ka jis ee Qur-aanka ee kalaamka Ilaahay ee gacanta uu midig uu saaray ayaa Cabdirasaaq Khaliif kasoo ifbixi doonta. Firdhiye noqotay Firdhiye yaa Soomaaliya yaa ayaa ninkaas danteeda ka dhex aragtay. Firdhiye Soomaaliya ku duulaysa. Huwantii maxaa keenay in ay kala raacdo Firdhiye, Cabdirasaaq Khaliif iyo Maxamed Jabuutaawi? Maxamed Jabuutaawi waxa uu taagan yahay, anigu awooddayda banaankaas ayaan ku muujinaya, magaalada Laascanood ayaan awooddayda hee ku soo bandhigaya, ayuu taagan yahay Maxamed Jabuutaawi. Waa toos caadaa loo kala shakiyey. Haddaad maqli jirtay, waa la kala shakiyey. Haddaba magaaladii Laascanood bay ka socotaa, toos baa loo kala shakiyey. Ciidamo aada u tiro badan ayaa gudaha Laascanood uu Maxamed Jabuutaawi uu la soo galay. Dagaalkaas mar walba waa laga cabsi qaba inay xabaddu ay bilaamato oo ay ka bilaamato magaalada Laascanood ayaa laga cabsi qabaa. Ninkii Maxamed Jabuutaawi wuxuu taagan yahay, war aniga shalay markii la lahaa keen waraaqahaaga, maxaa laiigu sheegi waayey? Markaan waraaqahayga geeyey, maxaa keenay in aniga yaa layga reebo dadka tartamaya, in aniga layga reebo maxaa keenay? Bal waxaan idiin hayaa ciidanka aadka u tiro badan ee Maxamed Jabuutaawi uu la soo galay magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa Maxamed Jabuutaawi oo ciidamada aadka u tiro badan ku diyaarsaday magaalada Laascanood. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Maxaa keenay in Maxamed Jabuutaawi uu ciidankaa uu ku diyaarsado magaalada Laascanood? Waxaa keenay ninkan waxaa laga reebay yaa raggii u tartamayey jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, anigaa hogaamiye u noqonaya ee musharaxiinta ahaa ayaa horta ninkan laga reebay. Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kale ayaa ku soo baxay. Ninkan wuxuu taagan yahay, awooddayda waxaan kusoo bandhigi doonaa magaalada Laascanood, waynu isbaran doonaa, ayuu taagan yahay. Toos ayaa lagu kala bixi doonaa magaalada Laascanood. Hadda waxaa laysku haystaa maaha madaxweynimo oo kursi madaxweynimo yaa layskuma haysto oo laguma tartamayo. Waxaa lagu tartamayaa jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood anigaa hogaamiye ka noqonaya oo horjoogo ka noqonaya ayaa laysku haystaa. Haddaba Firdhiye taasuu cararaya, Cabdirasaaq Khaliif taasuu cararaya, Maxamed Jabuutaawi taasuu doonaya inuu cararo, laakiinse waa laga reebay. Xalay xilliyadii dambe ayaa lagu yihi, Maxamed Jabuutaawi, qaadkaaga iyo waxaaga iyo haarimahaagaa kala iska wado, kuma soo baxaysid hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Hadda intaasaa laysku haystaa, waa jabhad, waayo magaalada Laascanood waa afar buurood, dhaqaale male, wax soo saar male. Haddana sidaasoo ay tahay, haddana waa laysku haystaa. Firdhiya meesha wuu ku dawarsaday isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Wax kale ma qabtaan, wax kale hee ma qabtaan. Saasunbaa lagu dawarsadaa magaalada Laascanood dadka. Laakiinse meesha ku dulman ee habeen iyo maalin dulman waxa weeyaan waa dadka shacabka ah ayaa ku dulman magaalada Laascanood. Dadkii shacabka ahaa gaajo ayaa waxay ugu baktayayaan magaalada Laascanood. Waxay taagan yihiin, "Ilaahow Somaliland marun noo soo celi, Ilaahow Somaliland hee marun noo soo celi," ayay taagan yihiin. Waayo shalfad ma hayaan Magaaladii Laascanood waxba ma dhex yaalaan. Baktigaa u xalaala 900 oo balaas oo gaajaa ayaa laga helay. Dadkii kor bay qacmaha u taaganayaan, waxay leeyihiin: "Somalilaney, naga soo gaadh, meeshan gaajaa nagu laysee." Magaalada Laascanood xaaladeeda marba marka ka dambaysa yaa way soo xumaanaysaa. Xaaladeedu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa, faraha hee ayay kasii baxaysaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, please subscribe nagu dhiirigeli, muuqaalka like-ta saar, commentiga bixi, sii share garee, meel dheer gaarsii. Intayna muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahee. Fi amaanillah.